بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
جزاكم الله خير الجزاء. Iyo ayadahaas Qur-aanka Kariimka ee uu walaalkeen Caydaruus noo aqriyay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa muxaadarada uu noo gelayo Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Cuthmaan Boobe, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Mowduuceena ama kelimadeennu waxay noqon doontaa in sha Allahu tacaala dikru lmowt, waa xusuusta geerida la xusuusanaya looga baahan yahay qofka muslimka ahi inuu geerida u xusuusto. Waa dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa ugu dardaarmay, sida uu inoo tilmaamayo xadiiska Imaamu Tirmidi, Axmed iyo Ibn Maaja ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu canhu, ayaa Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay: "Akhiruu min dikri haadimi ladaat", yacni almowt. Waxaad badisaan xusuusta aada xusuusanaysaan macmacaanka kii goynayey, waa geerida, ayuu yihi Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadka kuwa ugu caqliga badan wuxuu Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dadka geerida xusuusanaya, waxaa geerida ka dambeeyana u diyaar garoobaya, sida Ibnu Maaja fii sunanihi uu ku warinaya Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam. Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay: "Kuntu maca anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, fajaa'ahu rajulu min alansaar." Nabi Maxamed baan la socday, kadibna waxaa u yimid nin ansaarta ka mid ah. Fasallama cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii ansaariga ahaa Nabi Maxamed buu salaamay. Markuu salaamayna wuxuu yihi: "Fa ayu lmu'miniina afdal?" Rasuulka Ilaahi, mu'miniinta ayaa ugu fadli badan? Nabigu.
Waxaynu odhan lahay ninka xoolaha leh ama meel fiican ka soo jeeda ama jago iyo mansib haya, nebigu wuxuu yihi: axsanuhum khuluqa, waxaa ugu wanaagsan kuwooda ugu dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaq wanaagsan uu hibeeyey. Fa ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan, Nebi Maxamedow, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Nebigu wuxuu yidhi: aksaruhum lilmowti dikraa wa axsanuhum lima bacdahu isticdaadan, ulaa'ika alakyaas. Dadka waxaa ugu caqli badan ruuxa ugu xusuusta badan geerida una diyaar garoobaya waxa geerida ka dambaysa oo qabri iyo xisaab iyo la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu rumaysannahay oo qof walba mu'mina uu rumaysan yahay, rag iyo dumar, inuu dhimanayo maalin maalmaha ka mida adduunkan laga qaadayo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Dhammaan noolaha iyo nafleyda adduunka guudkiisa saarani way tegayaan oo way suuli doonaan. Waxaa baaqi noqon doona Alle subxaanahu wa tacaala wejigiisa sharafta badan ayaa baaqi noqon doona. Cid laga cafinayo geerida laga daynayaa ma jiro, kaalin kasta oo bulshada uu kaga jiro. Cid laga cafinayo geerida laga daynayaa ma jiro, tabardarro iyo hooseyn uu bulshada dhexdeeda uu ku hooseeyo darteed. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida. Waxaa liibaanay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala ruuxii Ilaahay naar uu ka badbaadiyo oo naar uu ka samata bixiyo, mustaqbalkiisana Alla subxaana wa tacaala janno iyo martiqaadkiisa qiimiga badan uu ka yeelo. Noloshan adduunyaduna raaxo kooban oo lagu kedsoomo mooye wax kale ma ahaanin ayaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaah leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf walba waxay dhadhaminaysaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala geerida. Waa sidii koob cabitaana oo qof waliba uu cabayo kabanayo. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, geerida maxaa ka dambeeya? Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaanu idinku imtixaamaynaa sharka iyo khayrka, annagoo idinku fitnaynan oo idinku imtixaamayna. Alibtilaau waalmixan fii xayaati almu'min. Wa ilayna turjacuun, xaggaygaa laydiin celin doonaa baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Malagga Ilaahay subxaana wa tacaala geerida uu u xil saaray wakhtigu kama khaldamo, ma hilmaamo, qof qof kagama khaldamo, awood uma waayo. Boqolaal kun oo adduunka ku nool buu hal ilbiriqsi nafta uu ka wada qabanaya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum suma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa idin oofsanaya malagii laydiin wakiishay baa la yidhi subxaana wa tacaala, kadibna xagga Ilaahay baa laydiin celinaya. Adoo qaawan oo buuryo qab ah oo wax magacoo kugu lamaansani aanu jirin ayaad Ilaahay hortegaysaa subxaanahu wa tacaala. Asbaabtu ma difaacdo.
Malakumowdka oo haddii dhakhtarka ugu qaalisan adduunka lagu geeyo ama xoolaha ugu badan ee adduunka aada haysato, kaama difaacayso, kaama badbaadinayso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum suma turadduuna ilaa caalimi algaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Geeridii aad ka cararayseen baa la yidhi subxaana wa tacaala way idinla kulmaysaa, kadibna Ilaahay baa laydin celinayaa subxaana wa tacaala. Waxaad hortaagan tahay maxkamaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay u soo bandhigayaa wax badan oo kuu qarsoonaa. Yowma tubla saraa'ir, sirtii baa la fayday, ceebahaagii oo dhan baa bannaanka yimi. Allah subxaanahu wa tacaala baad u hortaagan tahay. Malaa'igtu diiwaankii ay kaa soo qortay baa hortaada yaalla. Fariinta iyo massajka lagu gaadhsiinaya waxa weeye: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Ma difaacdo. Sidoo kale ajasha iyo muddada ruuxu uu leeyahay dib looma dhigo. Ma aqbali karto Ilaahayow dib igu dhig, Ilaahayow uma diyaarsani hadda. Faida jaءa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Likulli ummatin ajal, faida jaءa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeenu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiisu Umu Xabiiba oo fii Saxiixi Muslim ku sugan: dumarku inta badan waxay jecel yihiin saddex qof bay adduunka ugu jecel yihiin in Ilaahay u badbaadiyo, u samata bixiyo. Waa aabbaheed, waa walaalkeed iyo sawjkeeda ama lamanaheeda. Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan baa waxay ku ducaysatay: Allahuma maticnii bisawji rasuuli illaah wa abi Abi Sufyaan wa akhii Mucaawiya. Ilaahay waxaad ii baaqi yeeshaa rasuulka Ilaahay oo sawjkaygii ah, aabbahay oo Abu Sufyaan ah, walaalkay oo Mucaawiye ah. Nebigu muxuu kaga jawaabay hadalkaas? Laqad sa'alti illaaha calaa aajaalin madruuba wa ayaamin macduuda wa arsaaqin maqsuuma, low sa'alti allaha an yuciidaki min cadaabi alqabri lakaana khayran laki. Ilaahay waxaad weydiisatay ajal la yeelay oo muddadeeda iyo waqtigeeda uu dhammaanayo. Ilaahay waxaad weydiisatay maalmo tirsan. Cimri kastoo aada noolaato geeri baa ka dambaynaysa. 120 sano haddaad noolaato, waxaa ka dambaynaysa geeri baa ka dambaynaysa. Wa ayaamin macduuda, waa maalmo la tiriyey. Wa arsaaqin maqsuuma, waxaad Ilaahay weydiisatay risiq la qaybiyey. Haddaad Ilaahay weydiisan lahayd inuu Alle subxaanahu wa tacaala cadaabka uu kaa badbaadiyo ayaa kaaga khayr badnaan lahayd, buu nebigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ruuxu meesha uu ku dhimanaya ajashaadu taana looma sheegin. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Nolol adduunyaad u habaysan tahay, qaab nololeedkaagu xisaabaad ku jirtaa. Waxaad u habaysan tahay waxa weeye Noloshii adduunyadu unbaad u qaabaysantah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nafina ma oga meesha ay ku dhimanayso. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu tilmaamayey: idaa araada allahu biqabdi cabdin fii ardin jacala lahu fiiha xaaja. Ilaahay hadduu doono addoon inuu oofsado, nafta uu ka qaado, dhulka uu ku oofsaday baa dan looga yeelaya. Tigidhkii baad goosan, falaygii baad goosan. Waxaa laga yaabaa in qeyb badani ay ku faraxsan tahay. Waxaa la leeyahay heblaayaan sii sagootinaynaa. Xaggee loo sii sagootiyi? Bini aadamku adduunyay u sii sagootiyayaan, laakiin waxaa loo sii sagootinayaa waa gurigiisa rasmiga ah. Waa meel aan laga gaboobayn, waa meel ruuxa bini aadamka ah mustaqbal aanu uga dambaynin. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay, ruuxa marka Ilaahay uu doono inuu oofsado, dhulkaa Ilaahay uu ugu talagalay inuu ku oofsado ayaa dan looga yeelay. Markuu dhulkaa ku dhintana, maalinka qiyaama dhulkiibaa hadlaya, wuxuu odhanayaa: Ilaahay ou, ammaanadii aad ii dhiibatay waa tana, iga aqbaloo iga guddoon. Ammaanadu waayo? Waa fulaan, waa fulaana, yaa waa hebel, waa heblaayo. Asagu isma lahayn meel heble aad ku dhimatid, asagu isma lahayn China iyo Bangkok aad ku dhimatid, asagu isma lahayn Sweden iyo Norway aad ku dhimatid, laakiin dan adduunyaa ka gashay. Looxul maxfuudkana waxaa ku qornayd inuu meeshaa uu ku dhimanayo ayaa ku qornayd. Khalqigu labay u kala baxayaan marka geerida ay la kulmayaan, sida xadiiska fii saxiixayn uu tilmaamayo min xadiisi Caaisha radia allahu canha. Waxay leedahay, nabigeenu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Ruuxii jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Allana wuxuu jeclaanayaa ruuxa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Ruuxii necbaysta Ilaahay la kulankiisa, Allana wuxuu necbaysanayaa ruuxa la kulankiisa. Su'aal cajiiba marka, sidee baynu ku ogaanaynaa ruuxu inuu jeclaysanayo Ilaahay la kulankiisa ama uu necbaysanayo? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: qiila yaa rasuula Allah, kullana nakrahu almowt, dhammaantayo geerida waa necebnahay. Necbaysiga Ilaahay la necbaysanayo la kulankiisa, ma inaan geerida necebnahay baa sabab u noqonaysa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, arrintu sidaas maaha. Laa, inamaa dalika cinda mowtihi idaa bushira biraxmati illaahi wa makfiratih axaba liqaa'a Allahi wa axaba Allahu liqaa'ah. Ruuxa mu'minka marka nafta laga qaadayo ayaa malaa'igtii oo bishaaro wadaa u bishaaraynaysa, markaasuu wuxuu jeclaysanayaa la kulanka Ilaahay uu la kulmayo. Ama ruuxii faasiqa ahaa, wuxuu nebigu si tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, idaa bushira bicadaabi illaah, cadaabka Ilaahay marka loogu bishaareeyo, kariha liqaa'a Allahi wa kariha Allahu liqaa'ah. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, addoonka marka malaa'igtu ay ku soo xaadirayso, marka uu dhimanayo marxaladda ugu dambeysay ee adduunkan uu sagootinayo, innagu hareerahaynu ka joogna, qaraabo iyo ehel iyo muslimiintii dhinacyadaa laga joogaa, laakiin caalam kaluu ku jira. Xisaabtiisa iyo waxa uu muuqanaya iyo safarka meeshuu u galay midna inagu warkama hayno. Malaa'igtii baa ku soo degtay.
Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almayitu taxduruhu almalaa'ika, faida kaana arajulu saalixan, meydka waxaa soo xaadirta malaa'igta marka naftiisa la oofsanayo, la qabanayo. Malakumowd keliya shaqadaa ma qabto, malaa'ig baa la socota. Markay soo xaadiraan, hadduu ruux wanaagsanaa uu yahay, dhambaal iyo fariin bay malaa'igtu wadaa. Waxay leedahay: ukhrujii ayatuha nafsu dayiba, kaanat fi ljasadi ayib. Soo bax, naf yahay wanaagsan ee jidhka wanaagsan ku jirtay. Waa kuma qofka sidaa la odhanayaa? Yaase og dhambaalkaa fariinta iyo malaa'igta fariinteeda inuu mutaysanayo? Falaa yazaalu yuqaalu lahaa xataa takhruja, suma yucraju biha ila asamaa. Soo bax, naf yahay wanaagsani. Ka suuli maayaan malaa'igtu inay hadalkaa kula hadlayaan. Naftana waxaa looga siibayaa si debacsan oo naxariisa ay ku jirto, ilaa ruuxdiisii lala fuulo samada lala fuulo. Fa yuftaxu lahaa min kulli samaa. Dhammaan waxaa loo furfurayaa, waxaa laga soo dhoweynayaa, malaa'igta Ilaahay baa soo dhoweynaysa. Albaabada samadoo dhan baa loo furfurayaa, urtiisa iyo caraftiisay ku raaxaysanayaan malaa'igta. Ilaahay hanaga dhiga subxaana wa tacaala kuwaas. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: man haada? Kani waa kuma? Fayaquuluuna: fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel ayay odhanayaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, malaa'igtii baa waxay odhanaysaa: marxaban binafsi dayiba, soo dhowow, naf yahay wanaagsan ee qiimaha badan, kaanat fi ljasadi ayib,
ee jidhka wanaagsan ku jirtay.
Kaanat fi ljasadi ayib. Soo dhowow, naf yahay qiimaha badan ee jidhka wanaagsan ku jirtay. Udkhulii xamiidatan wa abshirii birawxin wa rayxaan wa rabbin gayri qadbaan. Soo dhowow, nicmo iyo barwaaqo lagu raaxaysto ku soo dhowow, adigoo mahadsan oo ammaanan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala, Rabbi aan kuu cadhaysnayn ku soo dhowow. Ilaahay baa ku soo dhoweynaya subxaana wa tacaala. Sowma qiimo badnaa ruux nafta marka laga qaadayaba Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtiisu ay u bishaaraynayso oo ay odhanayso: soo dhowow? Idaa kaana arajulu suu, hadduu ruux xun uu ahaa, malaa'igta waxay odhanaysaa: ukhrujii ayatuha nafsu alkhabiisa, soo bax, naf yahay xun ee cisyaanka iyo macaasida badnayd, ee Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa loogu taag waayo, ee Ilaahay amarkiisa inay qaato loogu taag waayo. Waxaad soo baxdaa, naf yahay xun ee kaanat fi ljasadi alkhabiis, ee jidhka xun ku jirta. Ukhrujii damiimatan wa abshirii bixamiimin waqazaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Waxaad ku soo dhowaataa, martiqaad waxaa ku ah oo lagugu martisoonayaa dheecaanka ahlu naarka, malaxda iyo mirirka ahlu naarka, iyo biyo kulul oo ruuxu markuu afka uu ka cabo uu ku jirtiisi iyo mindhiciradiisii uu gadaal ka dhigay. Wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo noocyo kale oo lagu daray oo lagu dheexay baa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabaya, ciyaadan billaah. Waa mowqif, waa suuro iyo muuqaal Ruuxa qalbigiisa ina iimaan ku jiro wax ka bedeli kara, noloshiisa iyo dhaqankiisa wax ka bedeli kara, safarka dheer ee uu safraya u suurayn kara, sahaydiisu inuu yar yahayna tusi kara. Ilaahay maxaad la hortegaysaa subxaanahu wa tacaala? Qofkii bini aadamka ahaa geeridii markay ku soo xaadirtay waa la gelbiyey, sariirtiisii waa laga dejiyey, loo quuri maayo. Magacii uu lahaa waa laga bedelay isla daqiiqado. Muxuu isu bedelay? Jinaaso iyo meyd buu isu bedelay. Waxaa la leeyay meydka janaasada xoolihiisii adduunka uu ku lahaa laba maroo cadcad baa ka raacay. Waa kan gaariga la saaray, la gelbiyey. Xaggee loo gelbiyey? Qubuurihii baa loo gelbiyey. Nebigu wuxuu yihi: yatabicu almayit halaatatun fayarjicu isnaani wa yabqa waaxidun. Meydka waxaa raaca saddex, laba way soo laabtaan, midna baaqi buu ku noqdaa. Labada soo laabanaya waxa weeye waa ahluhu wa maaluh, xoolihiisi iyo maalkiisii way soo laabtaan. Wa yabqaa camaluhu, camalkiisii baa baaqi ku noqonaya. Qabrigii baa dhinaca loo dhigay. Dadkii gelbinayay dhammaan meeshaasay ku hubsadeen. Dhabankiisii baa laga furay, maradii laga furay, carradii iyo ciidda afka loo geliyey. Meel madow oo ciriiriya oo uu wehel ah uu u baahan yahay, xisaabtii ay isbeddeshay, ayaa waxaa u imanaya camalkiisii oo lasoo suurayey, qof bini aadama laga soo dhigay. Hadduu ruux wanaagsan ahaa, fayaatiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu siyaab. Waxaa u imaanaya nin wejigiisu uu qurux badan yahay, dharkiisuna uu qurux badan yahay. Markaasuu soo toosinaya, markaasuu odhanayaa: fawajhuka wajhu aladii ya'tii bilkhayr, man ant? Wejigaagu wuxuu la mid yahay weji khayr wada, nuur iyo iftiin baa kaa muuqdee, kumaa tahay? Markaasuu odhanayaa: ana camaluka saalix, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Fawallaahi laqad calimtu annaka kunta sariican fii taacati illaah badii'an fii macsiyati illaah. Waxaan kugu aqaanay inaad ahayd ruux daacada Ilaahay u degdega subxaana wa tacaala, macsiyada iyo Ilaahay yani wixii lagu caasinayana ka daaha oo aan waqti ku bixin. Ammaan buu soo jeedinayaa. Amaa ruuxii xumaa waxaa u imanaya rajulun qabiixu lwajhi qabiixu siyaab, nin wejigiisu yacni uu xun yahay, dharkiisu iyo muuqaalkiisu uu xun yahay ayaa u imanaya. Markaasuu wuxuu odhanayaa: fawajhuka wajhu aladii yajii'u bishar, man ant? Alla, wejigaagu fool xumaa, muuqaalkaagu dhib badanaa, wejigaagu wuxuu ogyahay weji shar la yimi, war sharwadaa tahay, kumaa tahay buu odhanaya. Ana camaluka alkhabiis, odhanaya, anigu camalkaagii xumaa baan ahay, camalkaagii xumaa baan ahay. Fawallaahi laqad kuntu aclamu annaka sariican ilaa macsiyati illaah badii'an fii daacati illaah. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ogaa inaad Ilaahay macsiyadiisa u degdegi jirtay ee munkarka, xumaatada, meelaha Ilaahay lagu caasiyo, meelaha lahwiga lagu hayo, meelaha munkaraadka uu ka jiro, Ilaahay cibaadadiisa, daacadiisa, wanaagga marka lagugu yeedhana mid ka daaha inaad ahayd ayaan ogaa, buu leeyahay. Markaasuu calacalaya, wuxuu leeyahay: rabbi laa taqum isaaca, Rabbiyow, saacadda qiyaame ha ridin. Mustaqbalkii safarkii geerida ka bilaabmay muxuu ku dhammaaday? Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Ama daaqad jannadaa loo furay ama daaqad naartaa loo furay. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ina axadakum, midkii buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yucradu calayhi maqcaduhu min aljannati aw innaar bilghadaati waalcashiy. Mid kasta oo idinka idinka mida waxaa loo bandhigaa booska uu naarta ku leeyahay ama jannada ku leeyahay gelinka hore ama gelinka dambe. Saa darteed ayuu nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fain kaana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, wain kaana min ahli innaari fa min ahli innaar, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Mustaqbalkaagu waa qabri, mustaqbalkaagu waxa weeye waa la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mustaqbalkaagu waa camalkaagii oo gacanta lagaa geliyo. Shakina kuma jiro dariiqa inaad marayso. Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno meesha aan u diyaar garowno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab, ayaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo sheekha geerida uuna xasuusiyey. Ilaahayna hanaga badbaadiyo kuwa qaatimada xun ku dhinta ama ku geeriyooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadiisa iyo inuu naga dhigo kuwa min alfaa'iziin ah. Waxaan sugaynaa hadda sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa oo mardhowna soo gaari doono insha Allahu tacaala. Muxaadaraadkana intaan ay ka badan doonaan uu qabanayo machadka Daaru Lmacrifa lilculuumi asharciya oo cusub oo mar dhow la aasaasay, isqoristiisuna ay socoto.